Cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka dhammaan beesha Ciise ee halkan iskugu timid aad baan u salaamayaa. Marka labaad, anigu waxaan ku hadlayaa afkii guddida qabaqaabada xuska xeer Ciise. Waxa weeyaan, anigoo ka mid ahaa guddida, waxaan u sheegaynaa beelweynta Ciise meel walbay joogaan horta inay bisha 5-teeda, bisha 12aad 5-teeda, maalintii loo asteeyey ayna maalinna ayna ku biirin, saacadna aanaan ku darayn. Dhammaan meel kastay joogaan horta ka soo qayb galaan beesha Ciise. Intaasaan u sheegayaa. Qabaqaabadiina waanu wadnaa, si fiicanna way u socotaa. Insha Allah waxaanu rajaynaa inay maalinteedu ku dhacdo. Taas waa taa. Xukuumadda waxaanu leenahay, sidaa odagaa horeba ka soo sheekeeyey, xukuumaddu ballan bay Ciise la gashay. Madaxweynea ugu sarreeyo odayaashii Ciise ee saddexda maxaa waddan ee Ciisuhu dego ka kala socday, madaxweynuhu ballan cad buu la galay inay xeerkoogaa qabsadaan. Halkan waxay kala tegeen oy ballan waxa weeye dadku ugu sheegeen in maalintaa la qabanayo. Maalinta laftigeega waxaa qabtay ninka Cabdalla la idhaha, wasiirka arrimaha gudaha. Isagaa odayaasha ka codsaday, isagaa dib u dhigay. Maantana halkan buu ka baxay inakoo wafdi ballaadhan wataa, wuxuu tegey Saylac. Waxaan u sheegaynaa ummadda Somaliland, horta annagu Somaliland baana shantii beelood ee Somaliland ku heshiisay baanu nahay. Waxa weeyaan qarannimada waxaa lagu heshiiyey in beel walba waxeega iyo dhaqankeega iyo hiddaheega iyo waxay leedahayba ay xor u ahaato, inaanan la taataaban karin, beella beel aynan wax yeeli karin. Waxa weeyaan halkan markay wafdigu ka baxeen, labada beelood ee degay Saylac nabad bay ahaayeen, dad wada degan bay ahaayeen, dad hadalla ha isku tuurtuuraane laakiin maalin walba wada fadhiya bay ahaayeen. Maanta nasiib darrada ay xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro samaysay waxaa ka kowa jimcaha jimcihii ka horreeyey, jimcihii shalay jimcihii ka horreeyey, ummadda Saylac degani way wada tukatay. Laakiin Cabdalle nasiib darradiisa shalay Saylac laguma wada tukan, masaajid laguma wada tukan. Waxa weeyaan Cabdalla markuu xeerka joojinayey wuxuu ku sababeeyey nabadgelyo darro, isagaana nabadgelyo darradii geeyey Saylac. Taa waxaan u arkaynaa, waar markii Hargeysa ay kugu yimaadeen dhaqanka Ciise iyo odayaasha Ciise iyo aqoon-yahanka Ciise ay xeerka kaala hadlayeen eed Baraar Hoteel kula shiraysay, maalintii baad odhan lahayd xeerkani ma soconayo, jooji. Laakiin maanta waa munaafaqad ay xukuumadda ku kacday. Waxaan u arkaynaa dagaalkii ka jiray bariga in galbeedka loo soo raray. Waxa weeyaan xukuumadda, madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, in badan baad madaxweynihii kaa horreeyey aad lahayd ka joog markuu Laascaanood hawsh ka socotay. In badan baad arkaysay, malaha dee qofka fadhiyee fanaanka joogo unbaa wax arkee, in badan baad uga digaysay waar halkaa ka joog. Maanta annagaa bannaankii fadhina, waar halkaa Zaylac waxbaa ka soo socda. Ballankii aad u ballan qaaday ummadda halkaa degan dee yacnihii eed maanta leedahay aqalkiinnii ma gali kartaan oo waxba kuma dhigan kartaan aad leedahay, ka joog madaxweyne, ka joog. Berri toole meeshaa waxbaa ka imana, ka joog. Waa nasteexo. Annaguna mar labaad baan ku celinaya, haddaan guddidii qabanqaabada nahay, hawsheedii sideedii baanu qabsanaynaa. Wabillahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Siday shirkan jaraa'ida maanta halkan ku qabanaynaa, sida la wada ogyahay, wuxuu daaran yahay hawshii ka dhacday magaalada Saylac. Hawshaa magaalada Saylac ka dhacday wax Ciise loo ballan qaaday oo hore loogu ballan qaaday ba wax qasabana may ahayn. Waxa ay ballan madaxweynaha iyo ay ballan qaadeen wasiirka arrimaha gudaha, loona yimiday dad fara badan oo reerka beesha Ciise ay iskugu yimaadeen oo u ballan qaaday. Ilaahay.
Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula." Ballantaa ka bixitaankeeda sharciga islaamka qofkii ugu sarreeyey oo ballan ka baxaa, culamada islaamku way garanaysaa waxay ka qabto ballantaas. Waxay tahay madaxweynihii ugu sarreeyey iyo wasiirkii ugu sarreeyey inuu ballan ummad uu la galay oo dhaqana uu kaga baxo, halkay daarantay cid kastaaba way garanaysaa. Waxaan anigu leeyahay walaalada ku horreeyaan oo xoojinaya, annaga maalintii naloo asteeyey ee la yidhi maalintaasi waxaase qabsoomaya oo ah bisha 12aad shanteeda, waxaan leenahay Ciise Weyne arrintaasi way qabsoomaysaa insha Allahu tacaala, waana la iskugu imanayaa magaalada Saylac. Meel kastuu Ciise joogana waxaa la doonaya insha Allahu tacaala inuu soo tabaabusho uu halkaa iskugu yimaado, waayo annagu ballantii horeaanu haysnaa, wax burinayana ma hayno. Arrinta horta halka xukuumadda waa sidaa. Xukuumaddu waxay eegtay uun miisaanka dadkaa aan gobolkana la deganin, miisaankooga ay ku leeyihiin gobolka Awdal, manay eegin miisaanka reerka kale leeyihin. Waxayna xukuntay oo keliya miisaan. Shirkaasi annagana ma khuseeyo dad kale iyo hawshooda. Shirku wuxuu ahaa dhaqan, dhaqankaana waanu ku qabsanaynaa annagu, anagoo ka turjumaya cuqaasha beesha Ciise Weyne. Insha Allahu tacaala waanu qabsan doonaa shirkayga, waxaanu ku ballan qaadaynaa dadka inay shirkaasi qabsoomi doonaan haddii Alla bisha 12aad shanteeda. Wabillahi tawfiiq.
Ukaaliya, bismillah, alxamdulilah, suma alxamdulilah. Sida cuqaasha iyo guddiguba ay sheegeen un baan horta ku waafaqsanahay. Saddex qodob un baan ka hadlaya anigoo ah guddoomiyaha warbaahinta guddiga qabanqaabada xeer Ciise. Saddex qodob baan ka hadlaya. Qodob waa qodobka Saylac ka soo baxay, qodobna waa gandihii ka hadlay Dirdhaba, qodobna waa baaqaan u dirayo beesha Ciise, aqoon-yahankeega, dhalinyaradeeda, haweenkeeda. Qodobka ka soo baxay Saylac, guddi ahaan waxaanu si cad u xambaar, wax weeyaan si cad baan uga soo horjeednaa, wax madmadow ku jira maaha, mana qaadanayo. Hadday midh ka qadhaadhahowna midh naga hadhayn, Cabdalle warkiisa yeeli mayno. Waxaanu qaadanaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaanu ku wada hadalnay oo ahaa 5ta bisha 12aad inaanu xeerkayga qabsanno, kiin baana ku soconaynaa. Taas waa kaa. Waa ka labaad, gandaha ka soo dhex hadlay aqalka ugaaska, warkiina waanu qaadanay, si fiicanna waanu u dhuganay, waanan idiin daba taagannahay hawshaa taladeeda, waana ku waafaqsannahay. Go'aanka aqalka ugaas ka soo baxay sidiisaa loo fulinaya. Waa qodobka saddexaad, dhammaan dhalinyarada beesha Ciise, aqoon-yahankooda, cuqaashooda, siyaasigooda, waxaan ka codsanaynaa maanta oon Hargeysa ka hadlayno wixii ka dambeynaya Saylac isku shubaan dhammaantood, una qof ka hadhin. Waayahay, wafdiga Cabdalla hogaaminayna hal fariin baan u dirayo kama dambayna, taasoo ah adig iyo wafdigaad wadatee Gadabuursiya dhinaca ka rarnaa magaalada Saylac wixii aad ka samayn karaysan waad ka samaysan, iska soo dhaaf. Annagaa idiin damaanad qaadaynaa inaad nabadgelyo deegaanada Ciise kusoo dhex martaan. Annagoo guddigaa baa idiin ballan qaadayna inaad nabadgelyo kusoo dhex martaan. Bilaa caleeg, dhibaatadaa aad samayseen dhibaato kale inteedaan noogu darin magaalada Saylac noo soo dhaaf. Waa baaqa ugu dambeyn Cabdalla u dirayno. Ciise kula kulmaya amba kula dib kuu soo hor fadhiisanayaana haba yaraatee ma jirto, iskaga soo bax. Madaxweynuhu hadduu xal kale ka keenayo fursad baa u bannaan, laakiin adiga wax fursadoo kuu bannaani haba yaraatee ma jirto. Adiga Gadabuursiga faraha badan eed wadatay soo dhaafa meeshaad ku fashilanteen. Intaasna odhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ayaalo adna sida Cabdirashiid usoo koob.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta way aad iyo aad bay umahadsan yihiin siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka maanta halkan ka hadlay. Run ahaantii waa qadiyad horta beesha Ciise soo kicisay weeyaan waxaan imika laga wada hadlaya. Arrintana waa arrin horta muddo taagnayd. Horta anu maanta waxaan aad ugu faraxsanahay Ciise u hurda maanta iyagaa soo kiciyeyba. Somaliland lamaba xisaabtamay, maanta waa la soo kacayba. Aad iyo aad baan xaafad magaalo magaalo dadkaygula hadalay in maxaan ku idhahaa maanta halkay taagan tahay aad looga kaco. Midna waan ku qaldanayba Ciisaha iyo dowladda Somaliland horta waa ismaandhaafeen. Arrinkaanaa doonaysa inaan si fiican u fashilo. Ciro Somaliland nin yidhahaa xafladii qabta, dee horta maba lamaba aragba. Madaxweyne lele xaflad noo qabta lama aragba. Nin walba hawshiisa isagaa qabsadaa. Iminkana kelmadaan waxbaan arkaa inaan ku qaldanay marka cirriya halka la maraye hawsha inayna iska qabsanno yuun bay hayda oo waa la ismaa. Iminka Cirro wuxuu ka biyaayaa War dadkan maxay ule le xafladda ii qabta kaloo maxaa uga jeedaa? Waa arrinta keliya Ciisiya isku lamaandhaafsan yihiin, ma garanaysaa, xukuumaddani. Arrinkaasi waxa weeye horta beesha Ciise annagaaba kuni waa reerahan xaflad qabsa noo qabta lama yidhaahde, waa la iska qabsanaa, howleena qabsano ayaa horta aanu kula talinay. Runaantii tii baana soo baxday, wayba ka shekeeyey ma buuga.